Min fawaa'id albaqara waxaa ka mid ah, nabigu uu noo sheegay calayhi salaatu wassalaam, ciyaar ma ahan xadiidka nabiga calayhi salaatu wassalaam, wamaa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nebigu wuxuu noo sheegay inaan akhrino Qur'aan, wuxuuna amray inaan akhrino Qur'aanka dhan, bal haddana wuxuuna amray inaan akhrino Zahraaweyn, suurat Albaqara wa Ali Cimraan, bal haddana wuxuuna amray inaan akhrino suurat Albaqara, akhduhaa baraka, tarkuhaa xasra, walaa tastatiicu biha albatala ay asaxara. Qaadashadeeda waa barako, ka tegitaankeeda waa khasaaro. Qof akhristay ama guri lagu akhriyeyna sixir iyo baatil, batalada iyo waxa weeyaan xaasidiinta iyo isha ma soo gasho. Xijaab min kulli alwasaawis, wax kastoo wiswaas oo dhibaato keenayo xijaab bay u tahay. Oo gurigaas mar haddaa guriga dariishadiisa aad adkaysid oo daarad weynna u samaysid, waxaa ka qawo badan oo ka xoog badan Suurat Albaqara inaad haddana waxa weeyaan aad ku soo wareejisid guriga. Qisada marka waxaa ka mid ah barakaat Suurat Albaqara aan u maleeyey, waalcilmu cinda Allah subxaanahu wa tacaala. Nin walaalkayga oo saaxiibkayga ah ayaa wuxuu iga soo booqday Istanbul, wuxuu iigu yimid Ankara, Majlis Alqur'aan. Marka riyuu ii sheegay, wuxuu dhahniyo waxaa riyootay zawjadayda. Waxay ku riyootay, waxay dhahday, waxaan booqday Alwaajidi fii majlisihi. Sheekhun ba iska dhiisay markaas. Sheekh Xasanaan booqday, dhahday, gurigiisaan booqanay ani iyo gabar. Majliskii markaan galnay waxaan ka fursan weynay, dhahday, masas dee tiradooda aanan qiyaasi karno, ciiddaasi ka badan. Gabadhii saaxiibta eedoo ila jirtay uu masaskii aad u cabsigeliyey, dhahdo, uu qaniinay. Way qaylinaya marka gabadhii oohinta ka baxayso waa waxa weeyaan waa wax la yaab waan la yaabay, dhahay. Anigana saas oo kale cabsi waxaa i gashay oo weligay isoo marin. Dee mas meelaa ku istaagta ma lahan, dhulkii dhanba waa wuu wada buuxaa. Markaasay waxay dhahday waxaa soo galay, waa say dhahday ayadu, sheekhaa soo galay, dhahday, iyo wiilashiisa. Annakoo cabsidii ku jirno meelaan istaagnala. Markuu soo galay xaaqin yaruu soo qaatay, asi iyo wiilasha xaaqinay soo qaateen, waxay u xaaqeenay, dhahday, masaskii sidii waxa ugu basiidsano markaasi meeshaas laga leexin karo. Wax yar kadib gurigii waa wada nadiif, seef, waxba kuma jiro. Marka Allahu aclam, ayaantaasi wamaa zilna, alxamdu lilah, waxaan akhrin jirnay yowmiyan Suurat Albaqara, ani iyo wiilashayda iyo gabdhahayga iyo xaasaska, walilah alxamdu walminna, tawfiiq min Allah, yowmiyan Suurat Albaqara akhrin jirnay. Almuhim, waxaan ku fasiray marka xaaqinkaasoo dee waxaasi masaskaasi lagu xaaqay in ay tahay qiraa'at Suurat Albaqara almustamira fi lbeyt. Meesha waxaan ku sameynaa dee qur'aan saar aan ku sameeya, dadka iigu imaadaan oo qur'aankan ku saara. Dee waxa weeyaan Ilaahay fadligii subxaana wa tacaala ummad badana ka faa'iiday, dad badanna way ku duceeyeen Qur'aankii in dadka lagu anfaco, Qur'aankii lasu akhriyo oo ummadda lagu caawiyo. Marka waxaas nadaafaddaas ay markaas ay sheegtay, waalcilmu cinda Allah, Suurat Albaqara inay tahay. Nabigaana noo sheegay calayhi salaatu wassalaam, walaa tastatiicu biha albatala ay asaxara. Marka annaka guryaha markay cusub yihiin ayaan ku akrinaa Suurat Albaqara. Nacam, waa arrin wanaagsan, laakiin soo kama fiicna bishii hal mar in lagu dhameeyo? Soo kama wanaagsana usbuucii hal mar in lagu akhriyo? Mar haddii usbuuc Qur'aanka dhammaynaysid, waa Baqar waad akhrinaysaa. Haddii bishii hal mar dhammaynaysidna waad akhrinaysaa dabcan. Soo kama fiicna haddii la heli karo yowmiyan in la akhriyo? Idan waxaan naftayda, nafta walaalahay kale ugu dardaarmaa, calaykum bilqur'aan ijmaalan, iqra'u alqur'aan, siduu nabigu u dhahay calayhi salaatu wassalaam, iqra'u alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabi. Wa calaykum bizahraaweyn, oo nabigu noo tilmaamay, iqra'u azahraaweyn fainahumaa ya'tiyaani yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihima, aw kama qaala calayhi salaatu wassalaam. Haddana iqra'u albaqara Akhduhaa baraka, tarkuhaa xasra, walaa tastatiicu biha albatala iyo saxara. Intaas haddaan u wada dhexayno, nolosha way noo macaanaanaysaa. Waxa isha qabanayso aan ka cabsanaynana Ilaah baa naga badbaadinayo. Waxaan isha qabanaynin oo weligooda la arkin, shaydaan weligeed ma arkin, jinni ma arkin, sixir iyo xasad iyo meelaan filinayn kaa soo gelayaan, laakiin waxaa arko kaa qaban karo Khaaliqii abuuray, alladii Allihii la hadlay naar, qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahiim, Allihii la hadlay maa laa yacqil, intaasi kaaga filan. Wakafaa billaahi wakiila.